Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka oo aynu wax kaga baran doono dhibaatooyinka ku dhaca ilkaha iyo afka. Inta aynaan toosu gudagelin, islamarkaana aan idiin magacaabin dhakhtarka, waxaan jeclahay sidii caadada inoo ahayd inaynu ducaysano, idinkuna aamiinta igu dartaana. Intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allah u siyaadiye. Aynu xasuusnaano inaynu ka mahad celino nimcada weebe inagu galladay, islamarkaana aynu gudana waajibaadka uu Ilaahay nagu adoonsaday. Sidoo kale caafimaadkaa uu Ilaahay ina siiyey ee ka mida nimcooyinka ugu waaweyn aynu kaga shaqayno wanaagga. Haddii intaa aan kaga tago furitaanka barnaamijka, waxaa marti iigu ah Doctor Jamaal Cabdirashiid Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka ilkaha ee Bilciya Dental Clinic. Doctor Jamaal waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta dhalinyarada ah ee ka shaqeeya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana wax ka bartay caafimaadinta ilkaha iyo afka. Barnaamijka waxa aynu wax kaga baran doonaa sidee looga hortagaa ilka xanuunka guud ahaan ama noocyada kala duwan ee caabuqa ku dhaca ilkaha, ciridka iyo afka, oo luuqadda caafimaadka lagu yidhaahdo infection. Haddii uu yimaado caabuqaasi oo ilkahaagu inta ay xanuunsadaan dabeetana xanuunkii uu ciridka u gudbo, oo magacyada kala duwan ee Soomaalidu ay ula baxdo xanuunada ilkaha iyo afka ku dhaca ee goofluhu ka mid yahay uu u gudbo, islamarkaana midabkii jidhka iyo kuwii ilkuhuba ay isbedelaan, sidee loola tacaalaa? Doctor, soo dhowow.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Axmed Cismaan Batun. Aad baan ugu dhawahay barnaamijka.
Waxaan kaaga mahad celinaya aniguna sida wakhtigaaga aad ugu soo hortay bulshada inaad halkan fariimo caafimaad oo kala duwan oo nafahooda iyo qoysaskoodaba anfacaya aad halkan ugula wadaagayso. Anoo rajeynaya insha Allah inaad barnaamijyo kalena kala soo qeyb geli doonto barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda warfaafintu halkan ay bulshada uga gudbiso rediyoga iyo telefishinka qarankaba. Waa maxay horta caabuq marka hore?
Axmedow, caabuqu waxa weeye cudur ay sababto waxa loo yaqaano bakteriyadu ama noolaha yar ee ka mas-uulka ah inuu cuduradu dhacaan. Badina marka la yidhaha caabuq waa kelmad ballaadhan oo ay marka la joogo bahda caafimaadka meeshuu ku dhacaba markaa si gaara magac gaara u qaadata. Marka haddaynu si gaara u taabanno caabuqa ku dhacaya ilkaha, waxa weeye waa bakteriyadii oo baabi'inaysa iliga qaybtii adkayd iyo qaybtii ciridka ee ku hareereysnayd baabi'inaysa. Bakteriyada baabi'inaysa ama noolaha yaree baabi'inaya wuxuu ka faa'iidaysanayaa jaanis aynu siino oo ay ugu horeyso cuntooyinkaynu cunayno oo aan laga nadiifinin, oo qofku aan wakhti uu siiyo ay bakteriyadii kusoo saari karto acid ama waxa la yidhaahdo milayaasha, oo waxaan milaysa iliga dushiisa. Ilig waxa weye waxyaabaha ugu adag buu ka mid yahay ee Ilaahay jidhkeena uu geliyey, ama waxaan odhan karaaba wax ka adagba ma jiraanba. Marka asidaa milaysa ee ay soo saarayso bakteriyadu ayaa u saamaxaysa, ayaanu jaanis siinayna. Waana sababta haddii jeer lagu soo celiyo qofku waa inuu cadaydo, waa inuu cadaydo, waa inuu cadaydo lagu soo celinayo, maadaama laga ilaalinayo inay samaysanto jaanis bakteriyadaas ay ku misho. Marka intaynaan horta ka hadlin bal muxuu yahay caabuqu ilkaha ku dhaca, sidee looga hortagaa, waxaan si guud u taaban lahaa bal iligan iyo siduu samaysan yahay.
Waay, intaanad samayska iliga toos u gudagelin, ilig inta badan qof kastaa ilkihiisu iyagoo nadiifa oo aan xanuunsanaynin bay dhashaan ilkuhu. Mashaakilaadka dadsameega ah baa ugu badan waxyaalaha iligii iyo ciridkii iyo afkiiba uu ku xanuunsanayo. Habnololeedkii uu qofku ku maamulayey afkiisa, hadday tahay dhinacii nadaafadda iyo ilaalintiisii kale, haddaad adigoo cadayanaya oo nadiifinaya afkaagii haddana wax walba ilkihii ku qaniinto oo wax walba ku cunto, waxaa laga yaabaa in aanay ka hor joogsanin mashaakilaadkii soo food saarayay. Sidee looga hortegi karaa in caabuq dhasho?
Axmed, waxaa looga hortegi karaa wadooyin badan in uu caabuqu ku dhaco. Kow, marka ugu horeysa waxa weeye qofku waa inuu isticmaalo cunto balanced ah, cunto miisaaman, oo aanu isticmaalin tusaale ahaan kala badsanin waxyaabaha sokorta ku badan tahay. Waa inuu isticmaalo cuntadaynu isticmaalno ee la yidhaahdo wadaniga Ama baal kale. Cuntadaas waxyaabahay way quweysaa ilkaha, awoodna way u yeeshaa iligu inuu si wacan godkiisa ugu jiri karo ayay saamaxdaa. Waxaa kaloo lagu hortegi karaa in ugu yaraan maalintii inaad laba jeer cadayato, oo weliba habka cadayashada lagaa saxo, dhakhtar kuugula taliyo sida loo cadayayo, waayo waxaa jira habab adoo cadayanaya aad ciridkii goynaysid. Haddaad ciridka goysidna iligii uu dibadda imanayo oo uu soo dhicisba kusoo dhawaanayo. Waxaa kaloo iyana aada u muhiima in aad si joogta ah dhakhtar ula xidhiidho, la tashato, aanad sugin in cudurku dhaco. Waxa ayana jirta infectionkan ama caabuqani ma inuu dhaco afar waxbaa ka mas-uula. Marka koowaad iligaagii inuu meesha joogo. Marka labaad waxa weye waa inuu waqti hesho bakteriyadii. Marka saddexaad waa in bakteriya la helo. Marka afraad waxa weye waa in la helo cuntooyinka la yidhaahdo sonkorta ku badan tahay, la carbohydrate-ka, oo ay ka mid tahay bariiskii, baastadaynu isticmaalna, oo ay ugu badan tahay waxyaabaha ku badan tahay sonkorta ku badan tahay. Markaad wixii cunto, haddaad jaanis siiso ay ku dhacdo bakteriyada ku misho cuntada kusoo hadhay iligii, bakteriya waxay sii daynaysaa milayaashii. Markay milayaashii sii dayso, wuxuu milayaa iligii. Dabeedna qof waxaad arki doontaa iligiisu cad yahay, ku odhanaya waxaan ka dareemayaa inay hawadu dhibayso. Waa marka aanay weli wada burburinin ay qayb ahaan burburisay.
Meel buu kasoo dalooshamaya.
Meel buu kasoo, haa, meesha daloolka lama arkaayo. Dalool la arkayo oo tusaale ahaan qofku ishu u muuqanaysa ma aha. Qaybta sare ee iliga ee ugu adag way dhaafaysaa, qaybta ku xigta oo adayga kusoo xigta ayay burburinaysaa.
Oo dahaadhkii.
Dahaadhka sare ayay burburin, qaybta dahaadhka ku xigay burburinaysa. Dabeedna waxaad arkaysaa dad badanoo ku imanayo ku odhanaya iligaygiioo cad ayaanan wax ku qaniinay, dabeedna wuu dumay uun. Oo mar keliya isku dumay. Waa ilig hoosta laga cunayay muddo dhan.
Oo la xorday.
La xorday ayaa mar keliyaata isku wada dumaya. Waxaa kaloo ayana dadka habits waxa la yidhahdo dhaqano ay leeyihiin. Tusaale ahaan dadka qaar baa iska matajiya, oo qofku wuxuu aaminayaa inuu isagoo dhuuban buu aaminaya inuu buuran yahay, dabeedna si joogta ah buu markuu cunaba iska soo matajinaya. Waxay taasi saamaxaysaa acid caloosha ku jirta. Ilaahayna calooshana wuxuu ku abuuray acid aada u sarreysa marka la eego awoodeeda, ta bayteriga gaadhiga ku jirta mararka qaarkood ka sarreysaba. Markay soo dhaafto ilkihii way milaysaa, dabeedna militaankaasina wuxuu saamaxayaa inay qaybtii sare adkayd ay meesha ka baxdo, oo dabeedna qaybtii ay bakteriyadu si wacan cuni karaysay ay dibadda timaado. Waxaa jira dadka qaar markay wax cunaan cuntada soo noqoto, oo waxaa lagu yidhaha luqadda caafimaadka GI reflux baa la yidhahdaa, cuntadii caloosha gashay markay acid mishay soo noqonaysa.
Kiishka yare ee hoos u haya raashinka. Marka dhakhaatiirta caloosha wax ka bartay noocyada gastriga.
Wakaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha saamaxaya in iligii awooddiisii daciifto, meeshii ka baxdo. Waxaa kaloo jirta isagoo iligu cad yahay in aad ay ku samaysmato dhagax ku samaysma ilkihii. Dhagaxaa ku samaysmay wuxuu saamaxaya in ciridkii ka durko iyo iligii kala durkaan, dabeedna bakteriyada ay jaanis hesho in ciridkii kala dhex raacdo iligii.
Waxaasoo dhan laga taxadiraa muhiim.
Waxaasoo dhan in laga taxadiro.
Waay, intiiba haddii isagoo qofkii sameeyey ama qaarkood ilduufay ay timaado in iligii bukoodo, dabeetana xanuunkii ciridkii u gudbo oo meeshii caabuq yimaado, maxaa xal noqonaya? Sidee loola tacaalayaa? Miyaana iska caadi ahayn? Matalan dhakhaatiirtiinu had iyo jeer waxaad tirahdaan un tag goob caafimaad oo deg dega. Dadkayna dhegeysanaya in badanoo kamid ihi waa reer guuraa, waa dad miyi ku nool. Suurtagal uma ahaba inay dhakhtar haleelaan ama ay si fudud u gaari karaanba, oo qofka 20 kilomitrin ka badan u jira goobtii caafimaadka, oo laga yaabo weliba goobta caafimaad markuu helaana inay u gaar noqotoba hooyadiiyo dhallaanka oo aan adeeg ilkoodba laga helayn, haddii isagoo ardaaga geeliisa fadhiya iligii garaaca ama jiifaba uu dabeetana dismis yar soo qaato oo uu iska tuuris yiraa, maxaa ku jaban?
Axmedow, marka laga hadlayo caafimaadka wadankeena, runtii waa jira, waxaa jirta, waa dhib jirto oo inaanu meel walba gaadhin, weliba marka laga hadlayo qeybta ilkaha oo ay tahay qeyb ku cusub marka la eego caafimaadka wadankeena, oo ay waqti dhow ay ahayd inaanu jirin dhakhtar si gaara u bartay qeybta ilkaha oo dhakhtar guudun. Marka la eego caafimaadka wadankeenu ayaa bilow wada ah, oo waa dhib jirta in la heli waayo, dee goob kasta laga heli waayo dhakhtar u gaara, oo dadkeenu reer guuraa yihiin oo ay adag tahay. Haa, marka hata horta in layska soo saaro oo maxaa yeele qofku uu isagu gacanta ula tago ma aha.
Waayo waxyaabahaanu isticmaalayaa dhibka weyn baabay ka keenaysaaba. Waayo waxaanu isticmaalayaa bakteriya ku dul noolaan karta, dhaawici karta caafimaadkiisii guud. Inuu ilig soo saaro iska daayo. Marka horta inuu soo saaro maaha. Qofku markuu iligu xanuuno, marka waxaanu ka hadlay marka hore intaanu xanuunin baynu ilaashado oo nadaafadiis ku dadaalo. Hadduu xanuunana, iligu keligii wax meel ka baxay maaha. Wuxuu ku xidhan yahay qaab dhismeed Ilaahay u sameeyey oo qaybo qayb kusii xidhan tahay. Haddaad markaa dhaawac geysato, waxaa laga yaabaa inaad dee caafimaad guud oo noloshaadiiba khatar gelinaya inaad dhaawacdo, aad dhib u geysato. Marka inaanu qofku aanu gacantiisa wala tegine uu raadsado goob caafimaad, waayo qofka caafimaadka yaanu takhasuskeeda yeelaninbe wuxuu siinayaa tala caafimaad oo wanaagsan buu siinaya qofku, yaanu kuba takhasusin qaybtaas.
Waad mahadsantay. Inkasta oo bulshada qaybo badan aanay isugu xidhmi karin, waxa hubaal ah oo aqoonta caafimaadku ay qeexday in ilkaha oo ku xanuuna, dabadeetana xanuunkaasi uu horumar weyn sameeyo oo uu fido, ay keeni karto in naqasku kugu dhago oo aad si degdega neef qabato ugu dhiman karto. Bal arrintaa noo sharax.
Axmedow, waxa ugu badanee marka Ilaahay wanigi lahaa waxay isku xidhan yihiin dee qayb iligu keligii meel ma taagna. Wuxuu kusii xidhan yahay qaab dhismeedyo kale kusii xidhan yahay. Iligii marka infectionkii uu galo ama caabuqii uu galo ee uu bararo, haddii la daweyn waayo, waxba laga qaban waayo, waxay u gudbaysaa bakteeriyadii qaabab meelo hoose oo bannaan oo iliga ka hooseeya oo iliga jiridiisa ku beegan. Marka meelaha spaceskaas ama meelaha bannaan wax meel kastaa meel bay sii furtaa. Wuxuu samaynayaa ilaa uu gaadho habka neefsashada oo cunaha uu soo gaadho, bararkii uu soo fiday cunuhu soo gaadhaya. Marka uu cunaha soo gaadho iyo dadku badi la cararaan qofka. Inta hore o dhan ilig baa la moodaya. Marka waxay keenaysaa caabuqaa ka bilaabmay iligii wuxuu noqon karaa khatar caafimaad oo keenaysa in uu qofku noloshiisiiba ay khatar gasho. Marka waxaa ugu muhiimsan markaas ay xaaladdu dhacdo, intaanu bararku fidin waa in wax laga qabto. Hadduu fido, waa in qofka sidii loo ilaalin lahaa habka neefsashadiisa waa in laga howlgalo.
Waay, weli waxaynu ka wada soconaa barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Waxaanu kaga hadlaynaa ka hortaga caabuqa ilkaha iyo marka caabuqu dhaco sida loo daweeyo. Waxaan aada uga xumahay inaanay suurtagal ahayn in dhegeystayaashu ay kaga qayb qaataan khadadka telefoonka oo ay si toosa usoo geli jireen barnaamijka. Aan kusii soconno, doctore, qaababka markaa neeftu ay ugu dhegeyso qofka, maadaama inta badan la ogyahay in neefsashadii ay sanbabadii iyo dhuumihii neeftu maraysay ku xidhan tahay, sidee uu gowskii ama iligii xanuunayay u xidhaya haddii aad si faahfaahsan uga hadasho?
Axmedow, wuxuu u xidhayaa bararkii baa degaya. Bararkii ka bilaabmay, tusaale ahaan haddaynu tusaale soo qaadano gowska u dambeeyo kale ayaa fidaya.
gowska,
Markuu fido wuxuu gaadhayaa waxa loo yaqaano hunguri cadka ama hunguriga neefsashada. Bararka cadaadis buu saaraya. Dabeedna markuu cadaadiskaa saaro wuxuu samaynaya wuu isqabanaya. Markaa uu isqabto, hawaduna dee xaggan bay ka timaadaa, waxaana sii sifeeya tiftaafyada ku yaala sanka iyo dabeedna waxaas dhaska kasii reeba. Kadib dabeedna uu maraa qaybta neefsashada hunguriga. Halkii marka laga xidho, hawadii xaggan aad ka qaadatay ma gudbayso, sanbabadii u gudbi mayso. Dabeedna qofku naqaskaa qabanaya. Markaas waa in la sameeyo, loo diyaariyo hab neefsasho oo uu ka neefsan karo. Habkii Ilaahay ugu talagalay dabiiciga hawadu ma qaadan karo. Inta bararkaa la dejinayo ee meesha laga saarayo, waa inuu qofku helaa meeluu kasii neefso.
Meel la daloolinaya?
Waa la dalooliyaa, waa la dalooliya, dabeedna tuun baa lagu xidhaa, halkaasuu ka neefsanaya.
Neefsiin macmala.
Neefsiin macmala loo sameynaya.
Xanuun Soomaalidu ay goflo tidhaa baa jira. Gofluhu inta badan gowsuhu markay qofka xanuunaan, dabeetana qofku aanu goob caafimaad tegin ee uu isagu farafareeyo ee qalab aan nadiif ahayn oo kale, tusaalahaan midi ama musbaar intuu dabka geliyo uu dabeetana ku mudo ku dhaqdhaqaajiyo meeshii, caabuq halisa baa ka bilaabma. Waanay dhacdaa in mararka qaar loo dhintaba. Ma odhan karnaa goflahaasaa ka mida kuwa sida degdegaa loogu dhiman karo ilkaha?
Haa, waa ka ugu horeeyaba, waana imanka kanaynu ka sheekeynayne qofka inuu markuu bararkii keene neefta ku qabanaya keenaya ee qofka uu dee bararkii ka bilaabmay ili keliyaata uu daankii oo dhan isqabsanaya ee hoosu degaya ee waxaasoo dhan keenaya. Marka waxna waxa weeye waa cawaaqibkii ka dhashay ama waxa loo yaqaano complications ka dhashay markii ay timi. Waxna waxa weye waa dhibtu waxay ka bilaabantay ilig, laakiin markay Dee uu caabuqu fido, dee qaybo dhan buu sii saameynaya, cudurro badan buu sii dhalinaya, waxyaabo badanoo qofku aanu islahayn way imanaysa ayaa meeshii imanaysa. Marka waa ka ugu horeeye keenaa inuu qofku dee noloshiisaba khatar gasho oo uu saa.
Waay doctor, haddii aynu ka yar baxno caabuqa, su-aal inta badan ilkaha ku saabsan oo ku dhex wareegaysa bulshadan jeclahay inaan ku weydiiyo. Kolley horusocod baa jira dhinaca caafimaadka, adeegyada dowladdu bixiso iyo kuwa barayfatka aba ah ku saabsan. Taasi waxay keentaa in ay had iyo jeer la timaado in marba waxaan bulshadu arki jirin ay soo kordhaan. Ilkaha markaynu si gaara isu dul taagno, arrinta xiisaha samaynaysaa waxa weeyaan in had iyo jeer la arko magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, tusaale ahaan, dad ilkaha bira ku xidhay, kuwa sare iyo kuwa hoose ama kuwa hoose ama kuwa sare. Ma wax iska cosmetic-ga ah oo qurux loogu xidhaa, ma ilko ciladaysan oo tusaalahaan kala durugsanaa laysku soo dhaweynayaa? Bal birahan cilmigoodana fahansiiy dadki, waa kuwan afkii bira ku wada siteen.
Aad waad mahadsantahay, Axmed. Marka la xidhanayo biraha la xidhayo, xaalad baa la saxaya, xaalad caafimaad oo qofka uu doonayo inuu mararka qaarkood qurux loo xidhaa way jirta, oo tusaale ahaan kale qofka isagoo fanax leh, dee caafimaadkiisa waxa ma saameynayso. Inaad fanax yeelataa caafimaadkaaga wax loo yeelaysaa ma jirto.
Waaba qurux berigii hore.
Berigii hore qurux leh. Laakiin qofkii tusaale wuxuu doonaya in fanaxdaa iska xidho. Markaad fanaxdaa iska xidhiso, markaasoo kale waxaad u baahan tahay biri waad xidhanaysaa. Waxaa kaloo jirta mar qofku ay caafimaad imanayso, tusaale ahaan ilkihiisii sare kuwiisii hoosaas qabanaynba, dabeedna qofku afku ka neefsanaya. Afka hadduu ka neefsadana waxay keenaysaa in afkiisa ur keeno. Markaasoo kalena si ay labadiisa isu qabtaan waa loo xidhaa. Waxaa jira dadka qaar labada daan kala dheer yihiin, oo daankan hooseo Ilahay ugu saxdaa uu inuu ka hooseeyo ka sare daboola ay tahay, ayaa waxaa dhacaysa in daankii hoose soo dheeraadaba. Markaasoo kalena waa loo xidhaa. Marka ilkihiisuna hadday raaran yihiin qofka, dee waxaa dhacaysa ciridkaa bukoobayaba. Markaa si ciridkaa bukoobaya looga hortagana oo ilkaa loogu simana, qofka waa loogu xidhaa badi. Laakiin waddankeena marka aynu kusoo noqonno, waxa ugu badan ee loo xidhaa qofku waxa weeye inuu wax la yidhahdo quruxdiisa kor u qaado, oo dadku badi marka laga tago daweynta cudur la daweeyo, waxa ugu badan ee lacagta ku bixiya waxa weeye inuu quruxdiisa kor u qaado.
Markaa birihii baa quruxi ku jirta?
Iyaga lafteeda quruxi kuma jirto, waxay keenayeenba quruxda ku jirta. Tusaalahaan ilkahaaga baa kala dheerdheeraa raarnaa, way kuu simayaan. Marka dilkii sintee lagaa furo, dee ilka siman oo qurux badan baa kuu soo baxaya. Markii hore ilkaaga waa raarnaayeen.
Haddii ilkahaygoo iska caadiyahoo siman oo aan wax dhibaato a lahayn aan ku xidho, qurux baa?
May, taasi maaha qurux.
Loomana baahna soo
Taa looma baahna. Bal waxbay keenaysaaba qofku markuu uu xidho isagoo aan u baahnayn ee uu iska xidhnaado, dee qashankii bay ku ururinaysaa iyo waa wax afkaaga ku jiree, dabeedna in ciridkaaga bukoodaba dhici kartaba. Waana sababta khataraha ugu badan keentay qofkaas haddaanu ka fikirin oonu dhakhtar ku xidhnayn, la talan siinayo oo eegayo ciridkiisii, intuu iska xidhnaadaba waxa dhacaysa isagoo ciridkiisii go'ayba mar damba imanaya oo bilo dhan intuu iska maqnaado. Marka qofku marka horena waa inuu dhakhtar u xidho, oo marka la xidhayo uu la talin uu ogaado sababta u xidhanayo. Ilig baa ka raaran, afkiisaan isqabana, waa inuu ogyahay sababta u xidhanayo. Sababtaasi marka meesha ka baxdana waa in laga furo.
Waay Doctor Jamaal, qolooyinkiina caafimaadka bartay dadka waxaad ku canaanataan dhakhtarka ku xidhnaada, tigidhanoodugu soo gala baad tidhaahdeen oo lacag baad dadkii ka qaadaysaan oo bulshadiina way iska itaal daran tahay oo dhaqaalo badan ma haystaan. Haddana iyadoo taasi jirto, wacyigelintii bulshada gaadhsiin lahaydeen ee qaabka tilmaamaha ugu habboon u marin lahaydeen kuma firfircoonidin. Sidoo kale inaad dawo qortaan ama operation ama u samaysaan qofkii adeeg gacanta laga qabanayo mooyaane, intaa tala bixin samaysaan way yar tahay. Ma isleedahay waa dhaliil weyn oo xaggiina bulshada waxa ka qaldani ka timid weeyaan?
Axmedow, marka wax la saxayo ee weliba loo saxayo heer bulsho loo saxayo, waxay u baahan tahay dadaalo badan oo lasu geeyey. Gaabis badan wuu jiraa. Laga yaabaa tusaale ahaan oo kale haddaan ku dhahdo goobtayada caafimaad maalintaasaanu la talin sameynaa, dadka saasaanu ula talinaa, waxaa laga yaabaa waxay bulshada guud ka taraysaa.
Inaanay jirin oo tala bixintiiba aan adeeg loo arkayn.
Haa.
Saameynteeduna way koobantaha, way jirtaayo. Iminka dadku, qofku markuu yimaado wuu kala dareemayaa markaad dee la talin caafimaad oo dhammaystiran siiso oo noloshiisa saxdo iyo markaad tusaaleynta dawo un qorto talaa dawadaa soo liq. Marka badi waxaanu anigu Bilciya ahaan ku dadaalnaa in aanu qofka intaanaan daweynin horta la talino, qofkiiyo markaa daweyntii qayb ka noqonaya aanu adeegaba bilowno. Waayo waxa ugu horeysa la sameeyo waxa la yidhahdaa daweyntu waxay ka bilaabanta qofku inuu Haa, iyo inuu qofku aqbalo inuu horta xanuunsanayo.
Dhakhtarka laftiisa.
Markuu qofku aada ogaatid waxyaabihii dhibta ku keenaya uu kula fahmo, markaasaad sixi karta. Marka horta waanu badi dhakhtar ahaan waanu ku dadaalnaa inaanu la talin fiican siino, inaan dadka la fadhiisano, qofka waqti ku filan oo uu su-aalaha laabtiisa gubaya aanu kaga jawaabno. Wixii tala caafimaad aan ku siino waanu siinaa, laakiin in bulsho ahaan loo bedelo waxay u baahan tahay in bahdii caafimaadka boodhka iska jafto oo dadaasho, wasaaraddii warfaafintu qayb ilxalle ka qaadato oo la gaadhsiiyo bulshadii. Waayo waxa cidda gaadhsiinaysa qofka miyiga maraya waxa weeye waa wasaaraddii warfaafinta. Marka waa dadaalo badan oo laisu geeyey oo ay tahay in wasaaradda warfaafintuna hagto, wasaaradda caafimaadku qayb ka soo gasho sidii bahda caafimaadka.
Wasaaraddu barnaamijkan laftiisaaba qayb ka
Wakaa. Marka in laysku wada hago oo dadaal ay midaysan la sameeyo runtii ka maari mayso.
Waay, gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay, Doctor Jamaal, waa maxay fariintaadu?
Fariinta aan faraya waxa weeye cudurku ka hortag ayaa ka fiican daweynta. In inta aanad cudurku kugu dhicin ee aanu dhicin ilig burbur kugu dhicin, dhakhtar u tag. Waxyaabaha imanka tusaale ahaan oo kale qofku imankaan tusaale ahaan isku yar xidhi lahaa waxa weeye, imanka maamaha baa jirta qolada dhentisuga leed waxa la yidhahdaa Haa, ilka yaqaanadu.
Ilka yaqaanadu.
Waxaa la yidhahdaa ilka samayntu qaali maaha ee waxa qaaliya dayacaadda. Tusaale ahaan marka koowaad ee isuusku ama caabuq ilkaaga ku dhaco, waxaa laga yaabaa meel yar irbidi gelayso ayuu ka bilaabma. Haddaad maalintaa timaado, waxaa laga yaabaa waxaad ka werwertaba inaanad bixinba, waa daasatay, meeshu way dalooshantay, buuxin buu taagan yahay, waxba waad ka qaban weyd. Haddana way socoto, wuxuu gudbay qaybtii dareenkuu gudbo qofku waa markuu xanuunka la soo cararaayo. Markaasna waxay ka qiimo sarraynaysaa marka ay buuxinta taagneed. Waxba waad ka qaban weyday, waa daasatay, soo ku xanuun marba kaniya yaraad ku tuurtay, iligii baad weydayba. Waxaad u baahatay in ilka lagu sameeyo, ilka lagu geliyo, markaana way kasii qaalisanaanayso. Marka waxaad dareemaysaa dayacaaddu inay ka qaalisan tahay in ilka lagu sameeyo. Marka dadka waxa kula talin lahaa inay yimaadaan dhakhaatiirta Goor hore yimaadaan, isla markaana ay la talin caafimaad markasta 6dii biloodba mar ay u tagaan dhakhtar, ku xidhnaadaan, Wareystaan, weydiiyaan xaaladooda caafimaad, meesha wax ka khaldan yihiin loo sheego.
goor hore. Ugu yaraan.
Dhakhaatiirtana fariintan u gudbin lahaa waxa weeye dadka in la siiyo xilli la talineed oo at least dadka loo eegi karo xaaladooda caafimaad, oo aan qofka tusaale ahaan kale dee bukuun lagu mashquuline, dadka bulshada kalena waqti la siiyo ee la talinta u baahan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa ilka yaqaan Jamaal Cabdirashiid Cismaan ama Doctor Jamaal Cabdirashiid Cismaan oo wax ka bartay ilkaha, kana mida mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka ee Bilciya Dental Clinic ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka caafimaadku marti ku ahaa. Dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal baa iga caawinayey. Soo saarista iyo soo jeedintu waa anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah awoodda lihi uu ogolaado inaynu barnaamijkan ka xiga isugu nimaadna Axadda dambeynta ka horeysa, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.